Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u qabtay shirkan jaraa'id maanta halkan aan ugu qabtay. Horta magacaygu Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle weeyaan. Salaadiinta gobolka Awdal baanan ka mid ah, Somalilanderna waanahay. Hadallo laygula meeraysto oo imika Suldaan Cabdiraxmaan baa tegaya Xamar la yidhaahdo ayaana igu kalifay inaan qabto shirkan jiraa'id. Horta Xamar uma socdo anigu, Xamar nina socdo ma ihi, harana uma tegin. Suldaannimadayduna Somaliland unbay la da' tahay ee kamana horreyn. Somaliland baa siisay suldaannimada. Suldaannimadana reeraha bixiye ee dowladi ma bixiso. Wax dee la iska sheeg sheegtana maaha. Aniga reerka iyaga ay siiyey mana sheeg sheeganayo. Dowladna inay ay igu dowladna igu magcawdo, ma garanaysaa? Dee waxaanan ahayn dee noqon mayso oo inay cid iga dul magacayga ka ag samayso oo ay dowladdu samayso magacayga ay cid kala siisana dee ka aqbali maayo. Horta anuu uma socdo Xamar. Dowladdana waxaan leeyahay dee dadkii looga shakisan yahay Xamar inay tagaan uun ha ka eegto, aniga yaan layga eegi. Wax masabidaanayaan, wax masabidaano laygu masabidana dee aqbalina maayo. Kuwa igula meeraysanaynaana been bay sheegayaan. Sida kale halkan gobolka way khariban tahay dowladda hoose. Dadku eed ma leh. Waxaa la yidhi ninka waa la eedeeyey, waa loo fadhiistay. Hadduuna eed lahayn, eeddu xagga dowladduunbay ka timide, dee eed ma leh ha tidhaahdo. Ee dadka yaa la iska horkeeni. Ninku eed ma lehe eh isagaa ila annagu ma necbin ninka. Horta horeba waa kii fadhiyey, ragga u fadhiistayna annagaa dooranay ee counsilka annagaa dooranay, ee ka u talinayana iyagaa doorta, waa sida sharcigu yahay. Dee ha la hagaajaanu leenahay meesha, arrintan ha la hagaajo. Caloolxumaa ka dhalatay, carruurihiibaa iscaayaya, dumaradiibay gaadhay, qabaalad baa meesha ka dhacayaa la wadwadaa. Ha laga daayo. Dowladdu go'aan cad ha ka bixiso, ama isaga ha u dayso ama kuwanba ha u dayso. Ee arrintu si ay cashuurta u shaqayso ha la hagaajo meesha. Cashuurtii way joogsatay, cashuurtii inay shaqayso oo dowladnimadu shaqayso weeyaan. Meeshan dowladnimadu ha shaqayso, gobolku dowladdu ka mid yahay. Taasina waa taa. Kulmiye, xisbigii Kulmiye wuu ka cod yaraa haddii la yidhaa waa suuragal, laakiin waxyaalo waaweyn baan qabannay. Waxaan la tartannay madaxweyne in adeerkayaan la tartannay. Quwad baa dee nagu dhacday, una duldhigay, waan ka nuuxsan weynay. Dee waxaan diidnay iyadoo sidaasa in yar baad keentay codka lana yidhaa maahine ku shubashaanu diidnay. 500,000 ayaa lagu shuban lahaa, 10,000 baa lagu shubi lahaa, 10kiiba waan diidnay. Siilaanyo madaxweynuhu ma soo bixin haddaan ku shubashadii haddaan oggolaano. Dee waanu diidnay. Kolkaan diidnay buu soo baxay madaxweynuhu. Inaanu waxba qaban weynoon meesha iska fadhinayna yuuna u qaadan. Dee in la noobo dadkii, inuuna iloobo dadkii markii uu oleynay ay siqaaneen, in maanta la iloobaana waaba nasiib darraan u malaynayaa. Madaxweynuhu hebel iigu yeedhaan ka eegaynay, saaxiibkaygii ila soo ololeeyey eegu yeedha sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dee ayma dhacaysaba. Kolkay dee shantu dhammaata dee ayaan dee saaxiibnimadii helaynaa. Waa inaan saaxiibnimadiina helnaa. Waddanka guud ahaana Waa in shaqadiisu annagu Somaliland baan nahay. Horta run baan sheegaya, cid allaale cid aan ugu ma jirto. Waddankaa daacad baanu nahay, daacad daacanu nahay. Yaan wax kale lanaga dhigin oo lanoogu bedeli daacadnimada dad mucaarida. Dadka mucaaridka waaba laga dhigaa un ilay intaa mucaarid baa lanagu wadaa, waan diidana. Oo de haddaan xisbigii aan la shaqeeyey halkuu jiraa? Xisbigii aan la shaqeeyey maantana aan la shaqayn lahaa halkuu jiraa? Madaxweynahana waanu shaqaynay, xisbiga laftiisaanu shaqaynay, xisbiga iminkan ka mid ah had aan ka ahaaday, haddana samadaa uun iga soo daldalan oon gaadhi lahay weeyaan. Maba arkayaba xisbigii meel joogaba. Suldaannimadii qur-aanka akhri baa la odhan jiray. Qul yaa ayuha alkaafiruun baan ku akhriyay dad aan waxba ii dhimin, dad aan waxba ii dhimin yaa sida waxay gaala yihiin qul yaa ayuha alkaafiruun ku akhriyay.
Maxaad ugu akhridan?
Dee jacaylhan xisbiga u qabo kaana waa necbaa. Nacaybkii dee wuxuu noqday sidan qul yaa ayuha alkaafiruun. Ninka waa suuraddii gaalada lagu akhriyay. Nin baa igu yidhi, ninka oo mana la yidhaa, waar maanta sawdiga xadkii jiiday ee qul yaa ayuha alkaafir. Waan garoonsaday. Nabsiga yaayaaba waa kii, yaa nabsiga yaayaaba waa kii ku ballan qaaday ololihiisii haa kolkuu tartamayey yaa ee horumarina. Dee ballantii ha fuliyey. Waddadii yara tullida dhammaan la, waddadii yara tullidu ee dhagaxa uba dhigay kolkii uu xilka qabsaday way dhammaan laadahay. Ee waxa weeye dee annagu waan dadaalay haya meel kasta gaadha ila rogmadaan kuuho xanuunkaas. Dee meel alla meel aan ku hagaago dhakhtari geynaysaana ma jiro. Hay dee weligay maan moodayn abaal rag inuu sidaa yahay.
Suldaan, waxaad dhowaan ogeyd markii shirka ay ku qabsanayeen xisbiga Kulmiya Hargeysa in rag saadaasoo kale usoo dadaalay oo masabyo ka hayay oo maaragtay gawaadhiye ay la rogmatay, haddana shirka gudihiisii dhaawacyo lagu gaadhsiiyey oo iminka cusbitaal London ay qaraabadiisii geysay. Marka mar haddaanay taasoo kale ku qabsan, maanad maaragtay joogin, muxuu ahaa?
Anigu saan isleeyahay Mee tug haddana bay qabsataa qaba.
maanad burahayn. Maxaa uu qabsaday?
Kol haddaan gaadhi ila rogmaday meesha gob la yidhaa laygula rogmaday, saaxiibaday og yihiin, ha anaan cidina ila jeclaynayn. Dee waa ninkan waxaan ka maqlay shaashadaha yaan ka arkayay, maan joogin anigu de meesha.